Asalaamu ullaahi calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa Xaydar FX. Dabcan waxaan jeclaystay inaan wax yar ka hadlo lacagtan Euro USD. Dabcan qaabkan u qaatay iyo waxaan adeegsaday. Dabcan channelkan waa channelka aan kusoo share gariyo had iyo jeer dabcan lacagaha aan markaas aniga rabo inaan mataqaanaa aan ugaarsado ama entry ka raadsado. Dabcan waxaana u sameeyey waxa weeye dabcan codsiyo badan oo iga yimi xagga Instagramka. Awalka hore marka waxaan ku diri jiray waxay ahayd inaan sameeyo Telegram si aan usoo diro pairska. Marka dhib bay igu noqotay oo moogtahay waqti badan yani ma aanu helin inaan isticmaalo. So waa sababta aan u sameeyey yani in aan had iyo jeer video complete oo yar aan soo duubo, dabcan aan soo dhigo yani maxaa la dhahaa YouTube-kayga, kadib si aad idinkuna insha Allah uga faa'iidaystaan. Oo dabcan idinkuna waxaa idinka baahan yahay inaad share garaysaan, aad subscribe saartaan had iyo jeer insha Allah. Lacagaha aan yani high probability-gana insha Allah inaan idin soo share gareeyo aan markasto yani aan ka wada faa'iidaysano. Dabcan lacagtani waa Euro USD, waan soo dhigay channelkayga dabcan iyo Instagramkayga labadaba waan yani kasoo sheegay. Lacagtani lacag aad u qurux badan bay ahayd oo jihada buyga ah laga sugayay, waayo lacagta DXY-da baa iyaduna yani jihada sellka usoo kala wareegeysay. Sidoo kale lacagtan waxay correlation leeyihiin lacagta loo laho USD CHF oo iyaduna yani lacag aad u qurux badan oo negative correlation ay leeyihiin. Dabcan lacagtan shalay iyo doraadba update baan ka siinayay dabcan mar waliba inta ku xiran oo daawatay, inta kalena insha Allah dib bay ka arki doonaan qaabkan analysis ugu sameynayay. Insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan dabcan si asxaabta kale oo u baahan ay yani uga faa'iidaystaan. Dabcan waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo dabcan qaabkan u qaatay lacagtan, qaabkan uga taxadiray, waxaas oo dhan insha Allah inaan yani idin soo wadaago. Haddaan ka hormaro videogii hore, dabcan waa kana videogii.
Aniga caadi ahaan haddaan eego structure-kan waaye oo inaan
Falanqeynteydii saan qaabkan u falanqeeyey waxaas.
Dabcan haddaan chartiga dib ugu laabto, lacagta Euro USD waa tana. Dabcan lacagtanna waxaan ka filayaa lacagtani in insha Allah ay kala wareegeyso oo ay shalay haddii aan tago 1 hour time frame oo hadda joogo, shalay waxaan xagganay maraysay markaan shalay falanqeynayay. Dabcan flag halkan 15 minute time frame haddaan tagno, xaggan ku jiraa. Dabcan flaggan aan shalay ka falanqeynayay, dabcan qaabkan u falanqeeyeyna waxaan idhi haddii ay halkaa correction ku tagto waxaa laga yaabaa inay soo dhacdo halkaa.
Dabcan way dheereed, laakiin waxaan rabaa inaan dhaafiyo aan geeyo.
Ay haddana 90 rulkii bay tagtay Britain.
Haddaan caadi idinku sharaxoba, aan tagno chartiga. Dabcan waa tana chartiga. Dabcan lacagtani way kala wareegtay, muddadana waxaa laga sugayaa inay jihadaas buyga kusii socoto dabcan ilaa ay ka gaarayso this level oo ah the ninth ruleka structurekan descendingka ee hoose. Dabcan haddii aan jaro dabcan oo aan iidso lacagtani awalka hore halkanay maraysay dabcan markaan falanqeynayay oo aan idiin soo diriyay, dabcan weli wax yani kala celiya, structure kala celiya ma aysan ku jirin. Sidoo kale halkan trendline-ka saaran ma aha trendline double bruma ma aha, laakiin waa trendline-ka ninth rulekan structurekan meesha ku jira, structureka overallka. Dabcan waa ninth rulekan meesha ku jira waaye. Dabcan haddaan dib ugu laabto 1 hour time frameka, haddaan dib ugu laabto dabcan aana jaro lacagtani meeshii ay joogtay markaan analyse gareynayay, dabcan halkan ay joogtay, dabcan meeshaasay joogtay lacagta markaan analyse gareynayay. Haddii aan eego lacagtan xagganay joogtay, dabcan aan saaro trendline ama structure aan ka raadiyo dabcan.
Structure expanding ay ku jirtay dabcan. So maxaa dhacay kadib? Kadib waxaa dhacay in structurekii la jabiyey oo dabcan hoos loo jabiyey. Waan ogahay lacagtan in 80% uu suuqan yahay correction, lana celinayo lacagtan oo jihada upka loo celinayo. So halkan markii intaasi dhacday, waxaan sameeyey wax la dhaho kan baan update ka dhigtay dabcan, anagoo kan saaray. So structure meeshan igama muuqdo hadda. Haddaad eegtid, expanding structure baa meeshan ka muuqda dabcan haddaan saaray. So maxaa dhacay? Waan ka qaaday kan. Dabcan waan ka qaaday kan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa la dhaho laba taabasho waadixa halkan uga jeedaa oo waa inaan double bottom hoose helaa. So ama structure ii kala wareeg, laba midkood: inaan double bottom hoose helo oo ii adkaynaya lacagtan oo tayda, ama inaan helo wax la dhaho structure ii kala celiyo. So maxaa dhacay lacagtan? Okay, waxaa dhacay waxa ay ka samaystay meeshan, yani steep flag waadix ay ka samaystay oo yar. Waxaan markay samaysanaysay waa la socday lacagtan dabcan, waan eegayay oo mar walba ishaan ku hayay. So ninth ruleka steep flag bay tagtay dabcan. Maxaan ka sugayey? Waxaan ka sugayey waxa weeye inay kor u laabato wax yar, kadibna soo dhacdo, kadibna kor u laabato, kadibna soo dhacdo, saan halkaa structure buuxa uga helo. Waa inaad marka hore forecasting sii samaysaa. Forecastingku wax waliba wuu ka muhiimsan yahay. Forecastingku muhiim buu saaid u yahay. So maxaa dhacay? Eeg, kadib maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi waa inay samaysaa lacagtu saan qaab noocan ay samaysaa, structure ay kala wareegtaa, kadibna aan halkan structure ka helaa waadixa, kadibna aan qaataa lacagtan all the way aan jihada upka u qaataa. So maxaa dhacay? Forecastingkaygu kaasuu ahaa. Maan ogeyn structure ka samaysmaya. Muhiimaddu waxa waaye inaad og tahay ama forecasting samayn kartid structure ka dhici doona, inaad yani forecasting ku samayn kartid. Maxaa dhacay marka? Okay, ma xuma. Okay, kadib lacagtan adiga waxaan sameeyey lacagtan halkaa markay maraysay, lacagtani meeshaan markay maraysay aysan candlekaas soo dhicin baan waxaan sameeyey waxa la dhaho 15 minute time frame kan eegay dabcan. Structure kan halkan structure baa ku jira. 15 minute time frame kan tegey dabcan oo kana. So maxaa meesha iga samaysmay? Waxaa ka samaysmay, waxaan arkay in structure meeshan ka samaysmay dabcan, in structure meeshan ka samaysmay. So kanaan soo qaaday dabcan, all the way xagganaan dhigay qaab noocan oo kale ah. Waxaan arkay halkan inuu ka samaysmay wax la dhaho. Marka hore ma arkaysid structureka, laakiin haddii aad markii hore forecasting samaysay, toos buu kugu muuqanaya structureku, toos buu igu muuqday. Maxaa iiga muuqday? Waxaa iiga muuqday structure waadaxa iiga muuqday. So structure laba taabasho sameeyey. Maxaan ka sugayey? Waxaan ka sugayey taabasho saddexaad ama double top inuu tago. That is my possible-kayga ugu badan waa taas. Haddii kale probableka uu noqonayo three touch inay sameyso. So maxaan sugayey? In lacagtan halkan qaab noocan ku tagto, kadibna soo dhacdo, lacag qaab noocan ku soo dhacdo, kadibna aan bartan aan ka raadsado entry. So maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ama lacagtan inay halkan saa uga sii dayso. Dabcan ma qaadan karo haddii ay halkan ka sii dayso lacagtani, breakageka ma qaadan karo, waayo waxa ii dhiman waxa weeye another yani confirmation kala ii dhiman. So maxaa dhacay? All the way lacagtii waxaa dhacday in ay kor u orday dabcan. Kulamaan arkay inay kor u orday, waxaan arkay lacagtan in downsidekii uu isbedelay dabcan, in jihadii ay isbedeshay, waayo lacagtan impulsive soo sameynaysay, correction ay gashay, labada correctionkay ku laabatay dabcan, another impulsive kale. Haddana waxay jebisay waxa la dhaho This level ay jabisay. Waxaan idhi lacagtani waa high probability in ay kor aadayso. Waxaan sameeyey halkan aan order dhigtay. Dabcan intuu ka dhalka samaysman baa xitaa dhigtay, bartaasaan dhigtay order all the way, anigoo aan ka baqayn, levelkaygana dhigaya stop losskayga above this anoo dhigaya, waayo waxaan ogahay haddii lacagtani ay qaab noocana kusoo laabato inaysan levelkan dhaafin baan ogahay. Kadibna all the way kaba loo celinayo, head and shoulder waadixa uu ku jiro. Haddii kale aan kuu micneeyo ay tahay yacni in structurekan ay retrace ku samaynayso. So maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Order aan sii dhigtay all the way, lacagtan waa iskaga baxay, waa iskaga tegey. Maxaa dhacay? Cabaar ka bacdi waxaan arkay lacagii kale aan iska aaday. Cabaar ka bacdi waxaan arkay lacagtii oo igu dartay haddana all the way jihadii aanu tilmaamay sii aad. So this is the low risk bay ahayd dabcan in aan lacagtan bartaan ka qaado. Dadka qaarkood waxay ka qaadanayeen flagan dambe bay ka qaadanayeen. That's iyaduna waa good inaad si wanaagsan waaye inaad flagan dambe ka qaadatid oo all the way lacagtani aad kor u sii raacdid dabcan. So that's why waxaan ku qaatay lacagtan. Haddii aan wax yar inay taataabto, dabcan lacagtan muddo badan bay mataqaanaa dadka la soo rafanaysay dabcan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inaysan confirmationada ku dhamaystirin lacagaha qaarkood. So waxaan rabaa waxaas inaan soo diyaariyo wax la dhaho video aan kaga hadlayo lacagahaas dabcan aadan yacni confirmation fulla ka helin, laakiin qaabkaad uga trade garin lahayd ama qaabkaad u qaadan lahayd dabcan. Lacagtan oo kale zaaid bay u qurux badnayd dabcan. Zaaid bayna dadka dhan looga yani dadka uga faa'iidaysanayeen oo yacni ay dadku uga faa'iideen. Dabcan lacagtan dad badan baa isoo weydiiyey aadan qaadan oo dabcan ay iska baxsatay dabcan. Lacagtani waxay samaysay laba dhow yacni laba taabashay samaysay dabcan. Aniga markii ugu horreysay waxaan ka sugay waxa weeye dabcan inay timaado double bottom hoose dabcan qaab noocana ku timaado, kadibna all the way ay up u laabato. So ma aysan samayn. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin flagan maad ka qaadatid flagan oo flag bay meesha ka samaysay dabcan. So sababtaan flag sabab aan yani aan uga qaato flagan ma jirto, waayo impulsivekan hore ee flag ka dambeeya ma aha impulsive clear oo correction way. So waxay u badnayd in ay lacagtani soo laabato ee halka tagto. So ma aysan dhicin. So flagaasna kama aan qaadan karin. Waxaan ka qaadan karin waxa weeye this level markay jebisaan ka qaadan karin. Levelkan markay impulsive ku jebiso, testiga dambe inaan ka qaato dabcan, testiga dambe inaan ka qaato dabcan lacagtan bay yani igu kaliftay. Lacagtani zaaid bay u qurux badnayd dabcan. Lacag zaaid u qurux badan bay ahayd, dadkuna ka faa'iidaysteen. Hadeerna sii ordaysa waxa la dhaho 4% ordaysa dabcan. Zaaidna u qurux badan bay ahayd dabcan. Waxaa laga yaabaa lacagtan inay sii socoto oo ay halkan meelahan ay correction ku gasho dabcan. Insha Allah correctionaas isna ka faa'iidaysta iyadana. Waxaan insha Allah rajaynayaa insha Allah inaan soo diyaariyo waxa la dhaho lacago qaabkan oo kale ah ama qaabka loo qaato lacagaha inaan insha Allah dadka waxyaalaha ugu badan ee ay dadku mataqaanaa aysan haddii aysan aqooneyn, yani haddii istaraatiijiyada laga hadlo waxa weeye entryga, the right entryga ma yaqaanin lacagtani ay mataqaanaa ka daadanayso ama ay kor ka aadayso ama ay hoos ka aadayso dabcan. Insha Allah sii share gareeya channelka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah fiidiyoyaasha entryada inaan soo duubo insha Allah, qaabkaad uga qaadanaysaan iyo waxaas inaan soo duubo insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah.